Habeen kasta aan seexanayo barkinta waa ku oyni jiray. Wiilkayga weligiis aabihiis iyo waxyaalahaas dhan ma ark. Walaaladeeda arkay jacaylka ii qabaan wiilkayga oo dhalanin waxaa loo soo gadaya gaariyaal ilaa yaraantiisii ilaa hadda. Yacni anigaa soo koriyey, yani inkastoo walaaladeedana garab ay igu siin jireen.
Anasa, sorry wallahi inaan ku xasuusin ma rabin maxaase. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Amiira Qurux.
Amiira.
Waxaa ka codsanaya haddaa subscribe ii saar inaa ii saarto sidaa ku gaarno 850. Soo dhawaada meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaa kusoo dhaweynayaa walaasheeda Sundus. Soo dhawaa kule Sundus.
Waa dhawahay Amiira, adi asxaabtaada oo aadaan i salaamayaa. Ramadaan kariim meel kasta adduunka aad ka joogtaan.
Ramadaan mubaarak. Asxaabi, maanta barnaamijyadeena barnaamijka kale uu ku duwan yahay. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Sundus ayaan le nolosheeda wax ka baro. Sundus nolosheeda yani wax ka ogo. Who is Sundus?
Sundus waatan waxay tiraa Amiira waatan aad tiraahda.
Su-aalo yar yaraa noloshaada kaa weydiin doonaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa adigana sida saxda inaa noogu jawaabtid.
Insha Allah.
Sundus, su-aasheen ugu horeysa waxaa waaye, Sundus, magacaaga oo saddexa ma noo sheegi kartaa? Aniga ku oga horta waa ku aqaanaa, asxaabta isbar.
Intaana aqooninaas bar wayaan intay taqaanana wayba taqaanaa. So ani waxaa lay dhahaa Sundus Ayaanle, Sundus Ayaanle Xuseen baa lay dhahaa. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah. Sundus, aday intee ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashay magaalada Kaalkacyo.
Sundus, waxbarashada ilaa adi intay heer ka gaartay?
Walaa ani waxbarashada waxaa ka gaaray ilaa dugsi sare.
Oo.
Yeah, dugsi sare ka baxay.
Dugsi sare ka baxday, jaamacad ma bilaabin?
No, jaamacad ma bilaabin.
Sundus, okay, meeqa gabdhaa kula dhasheen adiga?
Ani waxaa ila dhalatay, waxaan ahay shan gabdhood, aniga lix ku ah.
Maasha Allah, shan gabdho.
Yes.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi ma tihiin ya. Wiilal ma kula dhalan?
Hal wiil aa ila dhashay, yariis waaye laakiin se adiga 10 jir camal meelahaas waaye.
Wuu yar yahay.
Hal wiil bisa hooyaday qabtaa, wiilkana waa mataan.
Gabdhaha adimaa ugu yar mise dhexdhexaadaa tahay?
Aniga laba iga weyn.
Laba kaa weyn Oo qof ka xigaa tahay.
Qofka xiga ahaa.
Oo maasha Allah. Walaaladaada dhan Soomaali ma joogaan mise walaalada yani waa kala maqmaqan tihiin ama qof badal oo jooga?
Waa kala maqmaqannahay. Aniga walaashayda noogu weyn curadda eh Samiira la dhahaa, waxay degan tahay Hindiya.
Maasha Allah.
Ah, walaashayda kalena hadda dhow waxay ka imaatay Hindiya, iyadana xaggaas iyo waxay joogtaa Muqdisho.
Muqdisho.
Hooyadeydana xaggay joogtaa iyo ciyaalkii intii iga yaryareed aniga.
Maasha Allah. Okay, hooyadaa iyo aabahaaga ay ku nool yihiin maana, maasha Allah.
Yes, yeah. Yeah.
Ilaahay ku xifdiyo.
Insha Allah. Aniga walaalo kale way la dhasheen oo aabahay dhalay, but bah kale ha.
Laakiin ha. bahda kale aabaha. Ah, okay, waa fahmay. Okay. Dadka inta badan way ogyihiin because waxaa leedahay adiga TikTok aa leedahay, inaa baby yar aa haysatid dadka intaa ogeen way yartahay umaleynaa, inta og aa badan, because markasta wiilkaaga ana waxaa arkaa birthdaygiis markaa la gaaro inaa usoo hambaliyeys aa soo dhigtid. So marka adi halkaas cunug maa haystaa mise ilmo kalena waa qabtaa?
Wallaahi aniga hal wiila adduunka ka haystaa ka fiirsanaya, Ilaahay ii daayo.
Maasha Maasha Allah.
Waxaa la dhahaa Mascuud. Maasha Allah, Ilaahay daayo wiilkayga.
Ilaahay ku Hooda hooyadaa la joogaa maahano.
Hooyadeedu la joogaa hadda.
Cunugaaga curudka eh waa askaligiisana haysataa?
Yes, curadkayga waaye.
Maasha Allah, si ana camalaada curadaa haystaa halkaas
Yes, ani adiga seemaanahay.
Marka maasha Allah, Sundus, Ilaahay ku xifdiyo.
Hadda dhawa hooyaday u geeyey, laakiin se hadda dhawa hooyaday u geeyey.
Hooyadaa.
Adiga waxa
Markaa inta imaanaysay?
Markaa inta imaanaya hooyo u geeyey.
Oo hooyo u geysay.
Before dhan aniga haye.
Okay, maasha Allah. Sundus, su-aasha kale waxaa waaye, Sundus, adiga Sundus meeqa guuraa soo martay adiga?
Wallaahi aniga waxaa soo maray hal guuraa soo maray. Ilaahayna wuxuu iga siiyey wiil.
Wiil, maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo.
Ilaahay ii daayo wiilkayga curadka eh, Mascuud aa la dhahaa.
Okay, markaa guursanay yani guurkaaga ama Mascuud markaa uurkiisa qaadaysay intee joogtay Soomaaliya?
Yes, anigoo Soomaaliya waxaa ka imaada anigoo yacni 3 bilood uura leh.
Soomaaliya?
Yani, haya.
3 bilood oo uur leh ma Soomaaliya ka imaaday?
Yeah.
Oo okay, markaa intee aaday?
Wallaahi anoo 3 bilood uur leh Soomaaliya kasoo tegay. Ilaahay markaa yacni calafku waa iska cajiib, ma ogtihiin.
Sax. Wiilkaaga aabihiisa goormaa kala tagteen?
Wallaahi Amiiro, wiilkayga aabihiis waxaa kala tagnay Adiga waxaa lahaa camal 3 bilood uur camal anigoo le kala tagnay. Calafkana waa ogtahay, waa iska cajiib.
Sax wallaahi, Been Calaf wax walba cajiib waay.
Calafana kala geeyey.
3 bil uur aa leedahayna, it's not easy, wallahi billahi, adag tahay horta. Barnaamijka daraad aa ka hadlayn, maalintaas aa ka hadlayn, gabdho badan aa ka hadlayn.
Gabdho badan aa ka Dad badan
Oo soo maaragtay marka oo gabdhaha uurka ay qaadaan oo kale, nimanka maxay isku bedelaan?
Yeah, iska calaf.
Yaa calaf waaye, been maahan. Wax walba calaf waaye. So waan dareemi karaa 3 bil uur adagoo leh iyo calafkiina oo dhamaado.
Waxay ahayd markii nolosheeda.
Dina qof yani gabdhaba sii waaye. Ani ahaan oo kale markaa oo yani ilmaha asiim uurkiisa aa qaaday oo kale waa isbedelay, because jadwalkana kaa bedelmaayo, yani adi dhan waa qasmay. So waxaa ku weydiinaa, markii babyga uurkiisa 3 bil aa lahayd, sidaa ahayd, yani sidee naqatay, sidee isku bedeshay camal? Jabigaaga ma naqday oo kale, jabi meesha dhan ku qancinonin oo kale?
Yes.
Yaa ma fahmaysaa?
Yes, aniga yani markaas niyadeedaba ma ku jirinba yani inaan Soomaaliya ilmo ah ku dhalo, niyadeeda ma ku jirin. Before anigoo yar xataa waa jeclaa inaanan Soomaaliya ilmo ku dhalin camal oo kale.
Been maaha, Sax.
Yeah, because haddana markaa uurka qaaday ani waxaa ahaa gabar xoogaa saan waa kasii yaraa, too much waa kasii yaraa.
Waa kasii yareen, been maahan.
Because hadda wiilkayga wuxuu jiraa 5 sano uu jiraa. Maanta wiilkayga aniga haddii lasoo kastaajiyo meelahan ii jooga.
Waa arkay, ama dusha ku haysadaa arkay. Maasha Allah, Ilaah ku xifdiyo.
So marka baayo hooyadayday, walaaladayda horta waxay joogeen.
3 bil Yaa walaaladaa marka saddex Soomaaliya joogtay.
Soomaaliya. Soomaaliya joogay, laakiin walaaladeyda waxay joogeen Kenya, walaaladeyda waxay joogeen Hindiya. So waxay dhaheen camal kaalay, halkaasa ku dhalin, imow xaggaan, xaggaana ku fiican. Dan waa soo baxay, waxaa aaday Kenya because fiiso soo markaas waa ka waayay Hindiya ee meesha la yiraahdo Kaalkacyo.
Sax, Kenya aaday. So adigoo 3 bil uur leh Kenya aada, xaaladda kuwa xun tahay.
Laa ilaaha illa Allah. Miire, wallaahi waxay ahayd nolosheeda markii iigu xumeyd, iigu ciriiriga badnaa, marra ciriirisaana dareemaya nolosheeda markaas.
Wallaahi.
So because hooyadeyda kasoo tegay, ani 3 bilo uuraalay, haddana marra yariisa iska ahaa. Wax ma kala fahmayn.
Wallahi xanuun waa, wallahi anaa umaleynaya hadda caloosha dhan ay
Yes, bayo macaaney. Marka waxaa ku dhahay markaas nolosheeda walaa marra waxay ahayd maalmihii iigu adkaa baa isdhihi karaa markaasay nolosheeda ahayd. Habeenne waxaa xasuustaa wallaahi markaas dee yani aa ku jiray Kenya, waxaa jooga 2 biloodaa joogay. Labadaa bilood may aamine, labadaa bilood sariirtayda yani marka habeen kasta aan seexanayo barkinta waa ku oyni jiray wallaahi.
Yani xanuunka iyo rafaadka iyo because 3 bil adigoo uur leh, haddana calafkii dhammaado oo haddana cidla aad dareemaysid.
Haddana calaf Haddana hadda waxaa kaaga daranba hooyo la-aanta, anoo weligay hooyaday kasoo fogaaneen oo markaas iigu hore. Way adag tahay qofka marka hooyadiis kasoo fogaado, yacni suu isla markii hooyadiis iyo familkiisa intaasoo dhan kusoo dhex jiray suu maskaxdiisa oga saaro. Markaana walaalahay mala joogin, feer abtigayaa la joogay, heero iska dad waaweyn ahaayeen.
Visa meesha ugu heshid.
Yes, meeshaasaa ku jiray because haddana waa fakaraya, qolaa ku dhex jiray keligayga, waxaa la sheekaysta ma lahayn. Marra habeen kasta marka waa ooyin jiray wallaahi.
Waa ooyin jirtay. Sorry, Walaa inaan kusoo xasuusiyo ma rabin, ma fahantay? Marka wax walba waxaa waa dhib walba waa laga baxaa, ma fahantay? Yaa hadda alxamdulilah noloshaas iyo hadda noloshaaneeti different ay kala tahay.
Yes, wallaahi.
Way gudsan tahay.
Ilaahay Ilaahay noloshaas iga soo gudbiya oo tan soo geliya mahad iskale because wax kasta ma ogtahay, samir iyo dulqaad.
Alxamdulilah. samir iyo Dulqaad ee leedahay. Sax, beenta maahan. Marka adigoo 3 bil uur kale waxaa joogtay Kenya. So Kenya marka adi waxay u imaaday aad kasoo dhamaysay, intee aaday?
2 biloodaa joogay Kenya. Anoo 2 bilood Kenya jooga, yani oo markii hore before waxaa u imaaday inaa walaaladeeda u tago Hindiya ku dhalo xaggaas ah yani
Kenya waxaa u aaday yani inaa maaragtay Viisahaaga aa heshidoo kale aa u aaday.
Fiiso helo.
Wallaahi wayn adag tahay adoo 3 bil uur leh inaa meel oo walaaladaada iyo waalidkaa joogin aa aadid.
Walaalkay ay joogin. Saas darteeda
Waa iga adag tahay. Ani horta waxaa ku dhihi lahaa waa iga adag tahay horta, koo qof adagaa tahay Sundus ahaan waa adag tahay.
Waxaa dhihi jiray makase marka oo yani walaaladeeda la hadlaayo markaas de yani waagaas hadda way soo xasuusisay. Waxaa dhihi jiray Samiira markaa la hadlaayo, "Samiira baa aniga hooyadeeda rabaa, meeshan u joogi kariya ku jira i celiya," because markaas murugteeda, yani nolosheeda marka igu xumeed, igu murugta badneed markaas ahayd anoo uur la keligay ahay, haddana hooyo la-aan markaa tahay mar
Wallaahi bilaahi xanuun waay wallaahi Sundus. Wallahi waxaan ku leeyahay Yaa dhib ma lahan horta, alxamdulilah, wax walba way qoran yihiin, ma fahante?
Darneed bay ahayd.
So marka markii aa Sundus Oynaysaa, sorry wallahi, inaa kusoo xasuusin ma rabin, maxaase.
Caadi caadi.
Sundus, waa adag tahay taa, wallahi bilahi waa adag tahay, because noloshaas inaa kasoo baxday, waa usoo rafaaday, waa soo samirtay, hadda heerkaana taagantahay, cunuga 5 sano jira, waxaas dhan way dhamaadeen. Hadda farxad aa haysataa, nolol aa haysataa, ma fahantay? Noloshaadan hore aa usii wadanaysaa. Aad iska dhig marka. Sundus maskiin waayo, wallahi bilahi, sorry.
Okay, sorry, sorry guys.
Okay Sundus, sorry wallahi.
Caadi.
Caadi ma tahay?
Sheekada adiga saam, okay.
Sheekada ma wadanayna mise intaa ku joojinayna?
Yo, Caadi, aan joojin kara, caadi.
Okay.
Okay, yani markaas aa soo xasuusteen xaaladdaa ku jiray, yani qofka igula jiray la dareemi karo, like xaalad waxay ahayd mar yani xaaladaas.
Been ma
Yeah, it's okay. Hey, igu sheekada, igu sheekada.
Sundus walaa cala. Oh my God.
It's okay.
Okay, waa sheekadana iska wadanayna.
Eh.
Okay. Markii meesha aad kasoo tagtay oo visa aa heshay, India aad.
Wallaahi markii igu dhiirigelisay waxay ahayd marka fiisaha gacanta ku dhigay, marna too much u farxay, because laba gabdhood oo iga waaweyn Hindiya joogay, ayaga xagga oo yani walaashayda xagga lagu qabay, soo xaggaa tegay. Markaa nolosha yani xagga aad tegay, marna nolosheeda Amiira way isfurfurtay.
Maasha Allah.
Marna
Walaalnimo is not easy, wallaahi.
Walaaladeeda yani timihii ii dawaayeen, mid xagga iga maraysay, mid waxay dhahaysay, "Sundus, maxaa u baahan tahay? Maxaa soo yani inaa hooyo noqon karo markaa dareemay waxay ahayd marka ani aabaxay oo Hindiya aad tegay oo yacni walaaladeeda arkay jacaylka ii qabaan, yaxley timaha lay shallayna waali wiilkayga oo dhalanin, Amiira Aamine oo dhalanina waxaa loo soo gadaya gaariyaal waaweyn, waxyaalaha ilmaha, waxyaalo badan ay iisoo biyeen. Ilaah iska da ayagana xaggaan ka salaamaya walaalahay, thank you so much, so much.
Ana xataa waan salaam Waxaa tihiin walaalo oo fiican aad tihiin, maadaama Sundus yaa wax walba oo aa u qabateen ama niyadda aa u dhisayseen, because maalmahaasay tii way adag tahay si loo maro.
Yeah, wiilka Ahayd.
Fahantay? Marka maasha Allah, waxaa ku weydiinaya, maadaama walaaladaada ee kugu dhiirigelinaya inaa hooyo aa naqan kartid oo kale, waqtigaasna aa zaaid aa u yareed, maasha Allah, hadda still hadda walaaladaada ma kugu garab siiyaan, maadaama cunugaa 5 jir oo yahay, yani yaa kugu biilo? Maadaama walaaladaada waqtigaasay garab buuxa ay kugu siiyeen inaa hooyo aa naqan kartid, inaa hore aa u socotid, inaa nolosha gadaal aa u fiirinin, maadaama iyaga garab kugu siiyeen, hadda still maadaama cunugaagan 5 years oo jiro, 5 sano oo jiro, ilaa hadda yaa garab kugu siiyo? Adimaa soo korsaday?
Wallaahi Amiiroy, horta hooyanimo waxaa loo yahay inaa wax ilmahaaga adiga gacantaada ku korsatid. La wiilkayga hadda dhawa hooyadii u geeyay, laakiin before ilaa yaraantiisii ilaa hadda yacni anigaa soo koriyey, aniga yacni wax kasta hooyada looga baahan yahay anigaa usoo suubin jiray, inkastoo walaaladeedana garab ay igu siin jireen iyo dhiirigelin jireen.
Been maahan.
Wiilkayga yacni anigaa gacanta ku haayay, akiid may aamina, wiilkayga weligiis aabihiis iyo waxyaalahaas dhan ma arkin.
Cunugaaga 5 sano jir yahay, aabihiisna mala hadlin, mana arkin?
Yes, weligiis ma arkin.
Oh my God.
Ma aaminaysid?
Waa ku aaminaya.
Yes, weligay ma arkin.
Waxaa la yaabanahay yani saa ad adag tahay Sundus markii lagu arkayo.
Ani Hindiya waxaa joogay camal 4 sana Hindiya joogay. So ano 4 sano Hindiya jooga, afartaas sano wiilkayga Hindiya ku korsanaya, Hindiya ku hay walaaladeeda iyo aniga. Yacni waa iska baashaalaynay meeshaasa, yacni waxay ii noqotaba yacni meeshii aa ku degay aa kusoo koriyay. Dan markii dambe yacni waxay noqotay meeshaan inaan sii joogi karin oo kala, yani intaa ka badan aan ku hadli karin. Muhiimadda ugu weyn oo Amiira ah kaga soo waxay Hindiya uga soo tegay waxay ahayd yacni Amiira inaa yacni wiilkayga xoogaa yara yara af Soomaaligiibuu Yes, waa ku adkaaday marna af Soomaaliga.
Zaaid u adag. Hindi waa kuu bartay.
Iska soo jara. Wiilkay waxaa arkaa af Soomaali dhan ma ku hadlaayo, like Ingiriishu ku hadlaa. Marka bes hooyo waxay igula talisay, waxay dhahday, "Iska soo noqo."
Inta keen.
Yes, inta keen, af Soomaaliga kuu barto, haddii kale wiilkaaga dusaan kusii koro oo af Soomaaligana uusan garanaynin, wiilkaana hooya dhihi karin, maxaa waaye, "Mami, mami," iska soo jaraya. Saasaa uga soo tegay Hindiya.
Okay, Soomaaliya aa aadi marka.
Yes, Soomaaliya aaday.
Hooyo ayaa la joogtay. Okay, Sundus, waxaa ku weydiinaa Malaysia hadda sababtaa u imaada maxay tahay?
Abaayo, walaa Malaysia marka hore waxaa u imaaday inaa leen aa xareysto.
Sax, waa noo sheegtay.
Yaa abtiyaal iyo waxaas inay wax ii xareeyaan aa u imaaday, like haddana leenkii Wuu iga khasaaray, yes, wuu iga khasaaray. Like haddana inta dib wax loo furfuraayo waa sugi waayey. Saas darteed yani Team 27 ugu soo biiray inaan nolosheyda horumar gaarsiiyo.
Cunugaaga horumar gaarsiiyo.
Yes, iyo cunugeyga inaan horumar gaarsiiyo. Halkan sida u imaado in halkan nolosheyda horumar gaarsiiyo, yacni hor socod, yani cunugeygana wax u qabsado, familkeyga hadda oo naag adag aan noqdo.
Cunugaaga wax u Naag adag waaba aheede, haddana inaa naag adag
Aan sii noqdo, strong woman.
Strong woman. Horta YouTube-kaaga strong woman ku qor horta. Wallahi strong woman aa tahay because of, oh my God, wallahi Sundus, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa tahay qof adagaa tahay oo nolosha ma aragtay qaybta ugu adkeed aa soo martay. Alxamdulilah.
Yes, wallahi, alxamdulilah.
Horta ko wax walba waa la moodaa, mogtahay, laakiin ani waxaa kusii lahaa, haddii la sii lahaa biladda waxaa kusii lahaa adeega iyo kartida. Sundus waxa usoo qora karti badan usoo qora, wallahi bilaa, maasha Allah. Oo haddana Malaysia qof walba xaaladeeda way ogtahay.
Strong woman waxaa sii noqon lahaa markuu halkan wiilka igala sii joogo, laakiin hooyadeyda igula dhegtay, waxay tiri
Maya, hooyada adiga kusoo korisay, maadaama hooyo waay adiga inay kusoo Ay kusoo korisay.
Way igula dhegtay.
Hadiiba hooyada ay heeso, that means waxay kamid tahay micno tahay adi inay haysid oo kale, because adiga hooyada kusoo korisay, ma fahantay? So marka still waxaa tahay strong woman aa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa, wallahi maasha Allah, noloshaadana hore usii soco. Sundus waxaa la arkaa inay qosleyso farxad, laakiin Wallahi, oh my Qof walba markuu qoslayo, waxaa ka
Yes. Beeta ma wallahi. Abaayo. Qof kasta yani nolol u khaaseeyo wuxuu leeyahay, yani nolol uu markasta uu soo maro wax kasta adduunkan waa laga gudbaya wax Adduunkan macnaha dee Amiira meeshiisa sii joogaya ma lahan maanta.
Soo maray, Been ma ahan. Lahan.
Sundustaan ujeedid, yani dadkan markasta horta thank you so much, dadka aad ugu mahad celinaya. Hadda waxay too much ay dhiirigeliyaan, hore u soco igu dhahaan.
Hore u soco.
Sundus Yes, Amiira ko waxay ka mid tahay qofka keliya oo i dhiirigeliya.
Anaa ku dhahaa markasta hore u soco. Gadaashaada ha fiirinin. Wallaahi billahi.
Wallaahi.
Naagaa soo kac.
Wallaahi, wallaahi, Amiira waxyaalaha ii suubiso, yani kaamirad bis kuma eka, laakiin marmarka qaarkood ayadoona video aysa haysanin waxay igu dhahdaa camal, "Sundus, video ma haysataa?
Waxaas ka badan.
Duuba video," way dhahdaa, wallaahi bilaahi.
Wallahi bilaa, Sundus waxaa waa haddii lis dhiirigelin.
Yani wallahi boqorad baa tahay, saa ii soo dhaweysay, weligay qof ii soo dhaweey ma
Wax ma isku qabs waxaas
Wallahi boqorad baa tahay bye.
Intaan ka badan isku leenahay.
Lacalinka Walaasha camala waxaan camal kuu suubin karto, yani ayada Se ii suubiso camal dhahdo, "Sundus, wax ma haysataa?"
been.
Qofku dhahay naftaada ka fekeraya adduunkan uu ku yeeryahay.
Ka badan isku leenahay, fahantay?
Thank you so much.
Intaan in ka badanna maaragta waa rajeynayaa inaa maaragta heerkan hadda aad taagan tahay heer ka weyn inaa istaagtid.
Insha Allah.
Cunugaagana mustaqbalka cunugaaga maaragtay Heer fiican aa gaarsiisid.
Insha Allah, heer fiican.
Waa rajeynayaa because waa dareemi karaa.
Insha Allah.
Nin waxaa ku
Waa wada adagnahay, ma ogtahay gabdhaheena?
Gabdhaha Waa laga baxsan karaa, been maahan.
Wax kasta waa ka baxsanayna.
Gabdhaha Soomaalida waxaa waaye adegiin. Hadda adi hadda i daawanaysid, haddii maanta dhibaato ku haysato kale, niidaada geli.
Inaa ka baxsan kartid.
Inaad ka baxi, waxaan aad ka bixi kartid, inaa waxaan aad samayn kartid, ma fahantay? Qof dhibaatada maanta ku waaraysa ma jirto.
Qof la dhalatay ma lahan.
Qof dhibaato la dhalatay ma lahan.
Wax kasta waa laga gudbaa.
Wax kasta waa laga gudbaa. Like ha ciishoonin, yani hoos ha isku dhigin, yani noloshaada le hore le usii wado.
Sida Sundus camal barkinta ilintaada ku dhamaynin, kor u kac, hore u soco, waa gaaraysaa guushaada maalin maalmaha ka mid eh.
kor u kac. Yes, been ma ahan. Sundus maanta aragti dhiirinaan waxaa u baahan tahay oo badan badan badan, ma fahantay? Oo inta loo soo koobi karin. Qof walba ma aragta maanta waxaa ka codsanayaa oo daawanayo maanta Sundus karti badan usoo qora, YouTube-keeda taga, maadaama oo rabto Sundus heer weyn inay gaarto ee jeceshahay. Markaas waxay dhahdaa, yani an waxaa jeclaa heer inaa gaaro, inaa maaragtay waalidkeyga ama walaaladey ama wiilkeyga waxaa u qabto, ani nolosheeda heer aa gaarsiiyo. Markasto qof karti badan waaye, because waxaa waaye marka YouTube soo gashay waxaa dhahay, "Sundus, adiga qofka oo loo baahan yahay tahay," because qof karti badan aa tahay. Maalin kasta Amiirahe, maxaa sameynaa beri? Dabaadna beri maxaa duuba?
Walaa Amiir xaggaas u galay, Amiir maxaa tuuma beri? Kaas duub, kaas duub.
Kan duub, kan duub. Marka haddaan is dhiirigelin, maaragtay, wax hagaagaya ma lahan. Marka Sundus, an waxaa kuleeyahay horta keep going. Intaa haddaa soo samaysay, intaan waa samey, war intaan asii kartaa.
You, bye,
Hay, maxaa kaa qaldan? Waxaa hadda iiga sheekaysatay ilinta hadda iiga imaaday, hadda waxaa soo gudubtay habeen kasta aa ooy jirtay, hadda waxaaneeti waa afuufeysaa, waxaan wax weyn makula ahaan, ma fahantay?
Weyn ma ilaaha.
Wax weyn makula ahaan. Waxaa kuleeyahay hore u soco.
Waxaa uga mahad celinayaa hooyaday macaan, Ilaahay iska daayo. Wallaahi noloshayda yacni Heer dhiirigelin, heer adeeg ayada ay soo gaarsiisay. Waxay tiri, "Sundus, yaa ku dhalay? Seenabol ma ku dhalino, yalla hore u soco," igu dhahday, wallahi billahi.
Hooyo dhan saas waayo. Hooyo Ilaahay inuu xifdiyo, qof walba hooyo haysto Ilaahay oo xifdiyo.
Thank you so much, hooyo macaan.
Marka in qof hooyo, hooyadeen dhammaanteen Ilaahay anoo xifdiyo. Qof walba hooyadiisa dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabta Sundus hadda maxaa ka codsanaysaa oo ku daawanayo, maadaama hadda noloshaada uu sheekeysay iyo dhibaatooyinka aad soo martay, maadaama uu sheekeysay Sundus? Walaa horta aniga raaligelina buuxa kaa bixina, maadaama waxyaabahaas aa kusoo xasuus ama noloshaada noogu sheekeysay aniga asxaabta. Because Sundus inta waxaa badnan oo video aa joojiye ama aago gooy, because Sundus maanta dhan ilinteeda inta uu kuulan tahay, because dhibaatada inaa kusoo xasuusiyo ma jecleen, laakiin way fiican tahay maaragtay
Xoogaa yar waxaa ahaa qof iska xoogaa mar dad oo jileec xoogaa yar way ugu jiraan, naag ugu adag mihi, laakiin waxyaalaha hore markaas soo xasuustay yani.
Caloosha sam ani xataa markaa soo xasuusta ama waxyaabo oo soo dhaaftay.
Wax saas bay weydii walaahi.
Ani waxyaabaha keliya aan ku nafis horta ka oohinta mugte.
Isku mid aan.
Wallahi ani been mani sheegaya, the only thing aan maanta aan nafis aan ku dareemi karo waxaa waay inaa ooyo. Markaas caadi aan naqana, anaa soo dhahaa, aa soo naqana, waa soo baxaa. Markaas asxaabta Sundus, maadaama maanta aa noloshaada noogu sheekeysa oo kale, asxaabta maxaa ka codsanaysaa?
Asxaabta waxaan leeyahay, awal waa jecleedeen, way dhiirigelinayseen, siiba gaar ahaan markaa YouTube-ka aa furtay marna too much ay jeclaateen, dhiirigelin badan ay soo qoraysiin, "Sundus, hore u soco." Asxaab badan Amiira i jecela wallahi arkaya.
Ahan asxaabta.
Like gadaal iga jeclaadeen miyaa ma ogi. Before waxaa la dhihi jiray habartaa u sheegay, wallahi before saasay dhihi jireen, laakiin hadda wallahi too much ay jeclaadeen.
Maya,
Waxaan i leeyahay yani sida hadda i jeceshiin ay jeclaataan rajeynaa waxyaalahaas ay iga daysaan.
Yaa, inaad Sundus soo dhiirigeliya.
So anigana insha Allah
May Sundus midaa ku sheegaa horta, shanta farood Ilaahay ma simin.
Sax, sax.
Maanta waxaa laga yaabaa 99% inay qof ku amaanaan ama wax fiican kusoo qoraan, halkoo qof oo Ilaahay ceg kasoo rid wax kusoo dhaho aa laga yaabaa. Halkaas qof maloo joojiyo, dadkan kale wax ku dhahooyin fiiri, dadkan kale ku amaanayaan fiiri, ma fahmaysaa? So marka asxaabta idinkane Sundus intaad dhiirigelin laheedeen wax xuna usoo qorin. Adigoo walaalkaaga oo usoo qori karta wax fiican, wax xuna usoo qorin. Maanta Sundus yani inaa waxaa u baahan tahay aad dhiirigelisiin ama YouTube-keeda linkiga hoosaa soo dhiga aa booqatiin ama subscribe aa u saartiin. Hadda qof adiga daawanaysid, hadda Sundus wax kaliya aa ku caawin kartid waxaa waaye inaa YouTube-keeda subscribe aa u saartid, because adiga wax makaa baxaayo, laakiin iyada waxyaabo badan oo ka saacida, waxyaabo badan oo ka caawinaa subscribe adiga aa u saaraysid Sundus, ma fahmaysaa? Marka maanta Sundus waxaa u baahan tahay inaad subscribe aa u saartiin YouTube-keeda, aa caawisiin, maadaama ay rabto Sundus inay heer ay ka gaarto. Oo maadaama ama YouTube-keeda aa u kala kicisiin, aa soo dhaweysiin, aa maaragtay aa waxyaaba qurux badan intii ugu soo qortay Sundus beri saas soo samey inaa soo dhahdeen.
Amiira igu cajistay, waa bas khalaas, dadka ay direen miya?
Sundus saas ma ahan. Eyga waxaa laga yaabaa fikrad ani iigu jirin oo iyada ugu jiraa laga yaabaa. An marka waxaa dhahaa mataqaanaa, Asxaabta fikrad iisoo qora aan soo sameeyo aa dhahaa.
dareemaya.
So marka Sundus linkigeeda hoosa soo dhigaa, YouTube-keeda subscribe inaa u dhahdinaa rajeynayaa. Sundus maxaa waaye qofta keliya ad adag aa dhihi karaa. Ya Sundus waxaa waaye Wallahi.
Adi xataa naag adag waa tahay. Isla adagna.
Guys, insha Allah waxaan rajeynayaa Sundus adigana waa ku mahadsantahay waqtigaa quruxda badan ama noloshaada aa noogu sheekeysay. Ma rabin maanta in maaragta inaan kusoo xasuusiyo waxyaabahaasiti, laakiinse Insha Allah idinkan asxaab waxaan rajeynaya Sundus inaa soo dhiirigelisiin, maadaama ay tahay gabar yar oo haddana wiil haysato oo rabta inay heer ay gaarto, ma fahantay?
Caadi.
So insha Allah guys, waan isku naqaanaa gabdhaha Soomaalidana yaa way adag yihiin, taas waa ognahay. Marka insha Allah guys, Allah khayr caafimaad rajeynaya. Sundus, maxaa kusoo gabagabeynay?
Walaa asxaabta waxaan leeyahay sorry, ka raali ahaada hadaa yani waxyaalo oo anaga waxaan imagine nagu furmay. Like so marka waxaan leeyahay thank you so much inta i jecel, inta aniga kulligiin waan i jeclaani, xataa Amiira asxaabteeda gaar ahaan aad baa u salaamayaa. Weliba badanaa waxay soo qoraan "Amiira, Amiira ka soconaa, Amiira ka soconaa," inaa yani ay jeceshiin ay cadeyseen.
haddana inaa haddana Kabaashiinaa rabaa, ma fahanti? Kawaala hal mar ayaabto hadda 100kay ku dhici rabtaa, 200 sii geeya hayaabto. Sundus.
Sundus, marka farxadaaseeti, maaragtay, farxadaaseet waab u baahan tahay, because qofka nolosha adag soo maro waxaa waaye farxada u dambeyso. Nolol adag farxada ka dambeyso.
Farxada ka dambeyso,
Maahano? Marka guys, insha Allah khayr caafimaadaan rajeynaya. Balanteena waa inaad Sundus, maaragtay, aa niyad usoo dhistiin ama soo dhiirigelisiin, aa YouTube-kiina subscribe u saartiin. Khayr caafimaadaan rajeynaya. Bye bye.
Bye.